Kadib markii Axmed Madoobe uu ka booday tareenka uu sheegtay inuu wato Madaxweyne Xasan Sheekh, haatan waxaa isha lagu hayaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Inkastoo labada maamul ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland aanay isku duruuf ku sugnayn xagga amniga, dhaqaalaha iyo siyaasaddaba, haddana ma qarsoona khiyaanada iyo qosalka afka baarkiisa ah ee Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya. Laftagareen waxaa hore u soo martay fursad uu kaga baxsan karay Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa oo uu ku qabsan karay doorasho u gaar ah, kamana faa'iidaysan. Balse hadda waxaa la warinayaa inuu samayn karo ismiidaamin siyaasadeed haddii uu Xasan Sheekh aqbali waayo shuruudihiisa ka hor bisha Abriil ee sanadkan. Afar qodob ayuu rabaa Laftagareen si uu u sugo inta uu Xasan Sheekh ku soo qancayo inaanay shaqaynin doorashada uu wado. Haddiise afarta qodob la waayo, waxaa Laftagareen laga soo wariyey inuu bisha Abriil doorasho qabsan doono qiimo walba oo ay ugu kacdo. Afarta qodob ee Laftagareen jawaabtooda uu ka sugayo Madaxweyne Xasan Sheekh inta aan la gaarin bisha Abriil ee sanadkan ayaa kala ah: 1, in xukuumadda federaalka laga saaro wasiirada ka soo horjeeda Laftagareen. Si gaar ah wasiirada bartilmaameedka u ah ninkan waa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. 2, inuu Xasan Sheekh dhexda soo dhigay xisbigiisa oo la caddeeya saamiga reer Koonfur Galbeed, kadibna uu Laftagareen keensado xubnaha reer Koonfur Galbeed ku matalaya xisbiga Xasan Sheekh. 3, inuu isagu noqdo, waa Lafta Gareene, musharaxa xisbiga Xasan Sheekh ku matalaya doorashada hoggaanka Koonfur Galbeed. 4, inaan ciidanka Itoobiya laga saarin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaasoo sidoo kale xarun ku meel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed. Haddii uu Xasan Sheekh afartan qodob ka hoos qaadi waayo Lafta Gareen, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku furmi doona furin cusub oo siyaasadeed oo aan degdeg loo saadaalin karin cawaaqibkeeda. Maxay kula tahay adiga?